Maalintii shalay ayay ahayd markii xisbiga Kulmiye uu sheegay inay diyaar u yihiin inay doorasha dalka ka dhacdo. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa geestooda maanta ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inay muhiim tahay in la kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka dalka si ay dalka doorasho uga dhacdo. Waxaanu intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu yahay ka xaqa u leh inuu kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka.
Cad warqad 14 beysha ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo commissionka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go'aankii xisbigu ahaa in commissionka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ayuu xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay. Jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweyne wuu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxaase muuqata markaan eegno hadalkiisa ceshay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga Kulmiye ee shalayto in doorashadii wakhtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Marka hore waxaan caddaynaynaa aan ummadda Somaliland u sheegaynaa doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah, cid la wadaagaysaana ma jirto. Wixii ka yimaada doorashada dib u dhaceega isaga ayaa mas'uul ka ah. Haddii xisbiga Waddani uu mowqifkiisa caddeeyey, madaxweynuhu xaq u lahaa isagoo raacaya qodobka ku habboon inuu guddi u saaro wixii Waddani ku soo cawday iyo dhaliilihii uu soo sheegay ee doorashadii. Madaxweynuhu ma yeeline, isagaa markhaatiga u furay commissionka. Taa dadweynahaanu u dhaafanaa arrintaasi. Xaq umuu lahay madaxweynuhu inuu commissionka u furo markhaatiga oo weliba uu idhaaho waa in lagu abaalmariya. Haddii doorashadii ay ku xidhan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa sheegay inay xukuumadda hortaagan tahay inay doorasha dalka ka dhacdo, taa mas'uuliyaddeedana xukuumaddu ay dusha saaran doonto haddii doorashooyinku ay dib u dhacaan.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka dalkan, isagaa loo doortay. Mas'uuliyadda koowaad ee doorashooyinka qaranku inay qabsoomaan isaga ayay saarantahay. Xisbiyada qaranku waa inay wixii ku xidhan dhammaystiraan, musharaxiintooda iyo dadkooga ay isku duba ritaan, ay doorashada galaan. Laakiin mas'uuliyadda koowaad ee dalkan taladiisu ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay saddex doorasho oo nabada. Xukuumaddii Siilaanyo laba doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sanno ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday, macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya, macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiime iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo. Mid soconaysa maaha. Waxaa dhowaan annaga xisbi ahaan noo yimiday odayaal dalka qiimo weyn ku leh oo madaxweyne ku-xigeenna hore ay lahaayeen. Intaba waxay ka damqanayeen marxaladda uu dalku marayo, albaabka iyaguna uu furan yahay. Marka waxa weeye taana dhinaca madaxtooyada ayay ka socon weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.